Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta, ayaa beeniyey inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa, sida uu ku caddeeyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Shariif waxa uu tilmaamay in aanay jirin go'aan uu ku gaaray in uu ka haro loolanka doorashada Soomaaliya, balse aragtidiisa siyaasadeed ee la xiriirta in uu isku soo taago qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya weli aanay isbedelin. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasoo aan wakhti soo gelinay welina aan u taagannahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku salaysan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay murashaxiinta qaar. Doorashada Soomaaliya waxaa loo asteeyey 10-ka Oktoobar 2021, inkastoo ay suuragal tahay in wakhti ahaan xilligaa ay kadib dhacdo, maadaama habraaca jadwalka doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dib u dhac uu ku yimid, inkastoo howsha doorashadu weli ay socoto.